Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Koobka adduunka, Germany iyo Holland oo banaanka la dhigay. Waa weynahay iyo xul weyna ahay iyo magacaan leeyahay ma shaqayso. Mucjisooyinkii dhaca waa dul istaagayaa. Sidoo kale suuqa kaliibsigana xiise iyo xamaasadu maanta leeyahay, saaxiibayaal. Ciyaartooy badan ayaa lagu kala hardamayaa, ayaana qaybta barnaamijka ka noqon doontaa, saaxiibayaal. Balse marka hore, inta aana gudagelin, haddaad tahay saaxiibka cusub, waxaan kaa codsanaa inaad YouTube-ka subscribe inoo saartaan, sidoo kalena muuqaalka like saara, saaxiibayaal. Like muhiim waaye, like muuqaalka saara. Sidoo kale aragtidaadana qaybta commentiga kula soo wadaag. Waa hagaag, saaxiibayaal, bal intaana newska gudagelin aan ku bilaabo koobka adduunka. Xalay markii suukaala dambeeyay Brazil ahayd, saaxiibayaal, oo ka baxsadeen xulka qaranka Jaban, laakiin wixii ka dambeeyey xalay saq dhexeed wax laga sheekeyn kara maysan ahayn. Xulkii qaranka Jarmalka tacbaan iska ah banaankaa la dhiga xala, saaxiibayaal. Weliba xulka yar ee Paraguay oo markii ugu horreeyay taariikhda knockout stageska ciyaaraya ayaa banaanka dhigay kadib gool kulaadyo laisla tegay. Xalay rigoorooyin leeb lagu kala baxaba qeybihii dambe ee ciyaarta. Maxaa dhacay? Ee xulka qaranka Jarmalka goolka xitaa waa lagala hormaray. Enciso aa ka dhaliyay, saaxiibayaal. Wiilkii Brighton u ciyaarayay ayaa madax kaga shubay qeybtii hore ee ciyaarta. Paraguayaanka qaybta baad marka lasoo laabtay, Havertz madax kale kaga bareejiyey. 1-1 ay noqotay ciyaarta, saaxiibayaal. Ilaa extra timekii waxaa jirtay in gool uu dhaliyey xidiga lagu magacaabo Jonathan Tah. Muran badan uu dhaliyey kadib markii goolhayaa inta la kala tuuray dib u soo kacay madaxii, kadibna laga dhaliyey. Laakiin waxaa la lahaa alaabtan Premier League le ka shaqey jirta maahane, World Cup kama shaqeynayso. Goolhayaha protectia loo sameynaya. Way ka dhabeeyeen FIFA oo ahayd in isriixriixi ka jiray Premier League inuusan sii jiraynin. Weliba middaa waxaa ka dooday ninkii Jurgen Klopp ahaa, saaxiibayaal. Barnaamijka qayb marka Jarmalka ciyaartiisa dhameeya idinkagu dari doonaa. 1-1 kaasi ku dhamaatay extra time, saaxiibayaal, isla aaday penalty. Sheekada tagtay rigoora. Markay tagtay xaaladdu waa ku adkaatay Jarmalka. Jarmalka, saaxiibayaal, ninkii ugu horreeyay rigoorada u tuuray Kai Havertz oo ahaa, waaba uu ka khasaariyey, gool hayuu faraha ka saaray. Waa socotay xulka qaranka Paraguay, goolashadu way dhalinayeen. Manuel Neuer xaggaa loo diraa, intaa laga dhalinayo, xaggaa loo diraa, intaa laga dhalinayo. Xisaabta waa isku aadaneed. Sidaa ayadoo ku socota oo Jarmalka halkii xabase uga soo kabsataan ku taagan tahay, ninkii Woltemade ahaa ayaa isagana mar kale laga qabtay rigooradii. Taasi waxay dhalisay in Jarmalkii ay niyad jabaan, saaxiibyaal, ayna u muuqatay inay gool kulaad ku hari doonaan. Labadii rigoore u dambeeyday ee la rabay Paraguay inay hal xaba dhaliyaan, labadii ay cuneen. Midna bannaankay mariyeen, midna waxay farta ka saareen Manuel Neuer ka save gareeyey, taasoo ka dhigtay in Jarmalku soo noolaado, ciyaartii 5-5 noqoto, garba sima noqoto. Jarmalka markaa rigoorada lixaad ay bilaabaan waa 1-1. Haddaa mid cuntidoo lagaa dhalay waa baxee. Waa marka middaas muhiimka ahayd waxay soo dirsadeenba Jonathan Tah, dhabar weynay soo dirsadeen. Wax ma ka bartaan miya? Arsenal ahayd difaac inuu ka khasaariyey Champions League finalkiisa oo cirka ku shubay ninkii ahaa Gabriel Magalhaes. Xalay haddana Tahay soo direen. Daafaca wuxuu aaminsan yahay baashaan xooji, sababtaa inta badan rigoore ma tuuraan moogtahay, baashaan xooji is leeyahay. Goolhayaha wuu kala jaray, laakiin muxuu sameeyey? Shimbrelai cirku ku tolay. Taa waxaa ka dhigta, saaxiibayaal, in Paraguay mar kale rajo soo gasho. Yar difaac isna ka ciyaaraya, lugta bidix ku ciyaara, timo badan lahaa aa imaaday, dalqaduu ka geliyay Manuel Neuer. Mac salaama. Jarmalkiina sidaas ku haray. Waa u qalmeen weliba Jarmalka inay tartanka World Cupka ka haraan, saaxiibayaal, markii loo fiiriyo sidai u liiteen group stageka. Xitaa taa waxaa ugu raacsan xitaa ninka lagu magacaabo kabtankii xulka qaranka, ninka lagu magacaabo waxaa ahaa moogtahay Kimmich. Wuxuu dhahay sidaan u ciyaarayno, uu dhahay, ciyaarihii u dambeeyay group stageka oo weliba aan ka hortagayno, uu leeyahay, kooxa aan adkayn, kooxa yara ah, macnaha oo difficult ahayn ayaan qaabdaradaas u ciyaarayno, dhahay. Sidaa daraaddeed in banaankana la dhigo u qalano, dhahay. Marka Jarmalka, saaxib yaal, hadday soo bixi lahaayeen xitaa Faransiiska cambuulo carab saar usii noqon lahaayeen. Marka waa hareen, macnaha Faransiiska inay soo baxaya maa lasii hubaacdo. Ha Faransiiska macal koobka loo saadaalinaya. Marka Jarmal banaankaasaas loo dhiga, saaxiib yaal. Jurgen Klopp intaan ku darayaa. Marka Jurgen Klopp ciyaarta kadib wuxuu dhahay: maxaa loo diiday goolka Jonathan Tah uu dhaliyey ee madaxa ahaa? Taa wuxuu dhahay haddaysan gool lahayn haddana, wuxuu dhahay, Arsenal ma ahan champions of England, macnaha horyaalka Premier League Arsenal qaladay ku qaado, dhahay, sababtoo ah 60% goolasha ay dhaliyeen, uu dhahay, qaabkaas ahay, dhahay, goolhaya la kala tuuro, goolhaya la riixo ayay madax ku dhalinayeen, uu dhahay, qaracdaas. Marka meesha Premier League maaha. Klopp waa qaraarta ujeedaa. Jarmalka macsalaama la banaanka la dhigay, saaxiib yaal. Nagelsmann waxaa la dhahay: ma is casilaysaa ciyaarta kadib, saaxiib yaal, maadaama qaranka ceeb ku dhacday? Wuxuu yidhi: aniga isma casilayo, xulka Euroga soo socdaan rabaa inaan u diyaariyo, laakiin waxay sheeko ku xiranta, uu leeyahay, DFB Pokalka. Yacni ragga ugu sareeya xiriir kubadda cagta Jarmalka ayaa go-aanka iska leh, hadday aniga iceerinayaan iyo haddii kale ha ayagaan u daynaya uu leeyahay. Haddana saxaafadii isla maanta waxaa aad u hadal hayaan, waxaa laleeyahay waqtigii Jurgen Klopp loo dhiibi lahay Jarmalka waa ciyaalkan tayo waa hayaan Jarmalka, laakiin saaxiib yaal, waxay rabaan qof spirit leh oo ka soo saara Jarmalka banooniga ee dhalinyaradan ku dhex jira. Marka Jurgen Klopp Jarmalka ha badbaadiyaa leeyahay. Raggan 2014 ugu dambeeyda koobka adduun ay ku guuleysteen kadibba group stage le meeshay tagaanba ku haraan. Marka Jarmalka, saaxiib yaal, waa jahwareersan yihiin, macalin fiican ay u baahan yihiin. Reality marka laga hadlo, Nagelsmann nin khatara u malaynayay waa qabow yahay, isagana wax badan kuma sii dhex jiraan. Jarmalka jabkaa markuu ku dhaca, saaxiibayaal, halkaa ii tiiri saaka aroortii haddana waxaa dhacday Morocco. Aniga waa idin dhahay Morocco waa adagtaa, idin dhahay Morocco dhedheel ku hari mayso. War xul ama koox ma rabtaa inay guul gaarto, laba waxaa isku darsato: quality iyo dadaal, macnaha raganimo iyo dagaalan. Xulka dagaalan hadduu ku jiro, weliba Morocco dagaalankaa number one u ah, jabhadnimada saa la iskugu xirnaado, la dagaalamo, waxooda la difaacdamo, nin nin ninba nin, laba nin laisku raacdo, meel lagu gaaraa, meel fiicanaa gaaray. Talentiga wax yar u baahan tahay keliya waay, dhamaystira u baahan tahay. Maalin hore maxaan idin aniga Bortuqiiska waa ka shaksanaa mid inaysan meel gaaraynin. Waxaan idin leeyahay waxaa waa tayo iyo talent waa hayaan, laakiin dadaal ma jiro iyo ka go-naansho ma jirto. Jarmalka waa la kadaalik, laacibiin waa buuxaan, laakiin dadaalkii iyo wixii ma jiraan, kama go'no. I don't know, macalin may u baahan tahay ayaga dhexdoodii miyaa inay macnaha daacad ka ahayn? Marka laagdaado kale waa saaxiiba. Marka Marookaanka xalay saaka aroortii 10 saac oo habeenimo waxay qabteen xulkii caanabooro lagu naaneyso ee Holland. Weliba xifaaltan adagaa ka dhexeeya labadan qaran, saaxiibayaal. Maanta xitaa waxay arkaya dhalinyaro u dabaaldegaysay Morocco. Mogtaa jaaliyadda ugu badan ee ku nool Holland waaye. Soo dadka ugu badan oo ku nool halkaas Morocco kasoo jeedaan. Meeshaas waa ciyaartooy inta ugu badan xitaa Holland ay kasoo baxaan, kadibna qarankoodii matalaan. Van der Vaart iyo hadalla ay dheheen jireen sanado ka hor oo ahaa ciyaartooyda qashinka ah ee micnaha tayada lahayn ayaa ka carara Holland, kadibna Morocco doortay dheheen. Qashinkii haddeer marka garaaca hay ka xaaxaabiya. Hadde wiilkii xalay goolka guusha ka dhaliyey, ha isaga wuxuu ka imaaday Holland, uu ku dhashay Holland, uu ku barbaaray wadankiisi haddana uu ciyaaraya. Marka saaxiib yaal, iyana xalay Holland weliba qaab liitay kusoo galeen, habdifaacasho leh, gadaal la taagan yahay, shan difaaca. Subxaan Allah, Murniyo Kuma waa ku ciyaara xulkaas. Shan difaacay kusoo galeen, cabsi ay ka qabaan Marookaanka. Morocco waxay dhahay anaga banooni dheelayna, difaacdii madna soo gelin. Morocco labadaba u diyaarsan tahay inay banooni qurxan dheeshay kusoo weerartana oo diyaarsan tahay, haddaa ka banooni fiican tahana gadaali ku istaagay, sidii Brazil ay ku sameeyeen oo kale. Tiiyoo kalaa dhacday, Holandeesku waa istaageen, Marookaanka waa weerareen, waa weerareen, waa weerareen, laakiin aakhirka Morocco goola laga helay, saaxiibayaal. Cody Gakpo aa gool u dhaliyey. Taa waxay dhalisay goolka ay dhaliyeen kadib in ninka xitaa goolka markuu dhaliyay xitaa emotional noqo, sababtoo ah xaaskiisiyaa maalmo ka hor waxay dhashay canug meyd ah. Marka xaaladaas haysid garoon ku dhex ooyey xitaa isaga laftirkiisii, laakiin inta ooyintaada laskuma haystaa la yidhi. Issa Diop dhammaadka ciyaarta, saaxiib yaal, isagaa ka bareejiyey goolka, 1-1 oo ka dhigay. Taa waxay dhalisay inay extra time isla aado. Extra time haddii la aadaba, kubaddii waxaa loo wareegtay Marookaanka. Inta badan banooniga ayagaa keysteen xulka qaranka Holland, saaxiib yaal, waana waxa maanta lagu eedeynayo inay banoonigooda ka tageen. Zlatan Ibrahimovic xitaa wuxuu ku hayaa DNA-gii xulka qaranka Holland aan ku aqiinay way ka tagoo dhah macalinka. Haddii lagaa badina xataa wuxuu dhahay banoonigaaga adiga aad taqaanid adoo dheelaysid ha lagaa badiyo dha, waragnimo ma dhicinoo dhahataa. Taasaa keenaysuu leeyahay in xulka la garaaco. Marka waxaa dhacda, saaxiib yaal, in extra time isla aado, waxba lagu kala heli waayo, penalty la taga, saaxiib yaal. Yaasiin Bounou oo rigooro kugu arkay, ha Marookaanku ciyaar maaha, ninkaasay haystaan wariniyu. Haddana waxaan ka yaababa rigoorooyinka labada hore istuuraa, kuwa dambe caadi u istaagsanaanano soo ordaaho dhinaca kale tagaa. Yacni raggii rabay inay kor ka dhaliyaan shaxdow fahmaaba no kor. Marka haddaa saa soo tuura is dhahda ma gaari kartid, waxaa ku qasbantaha marka adoo taagan saan loo soo cararaalo no korta loo dhag. Xalaa looga qabtay samar fiila looga qabtay. War rag badanaa rigoorooyin cuneen xalay, ceebaa ka dhacda, saaxiib yaal. Holandeeskine banaankaa la dhiga, saaxiib yaal. Marookaanka banaankay yaalaan maanta, waxayna sugayaan xulka qaranka Canada. Canada cambuula carab saaran waa lasii jabsanaa. Huisna kasta Allah yaa ku xigo, wax kale noo dhiiba, wax kale soo dira. Waniyo Marookaanka ani gacanaa u taagay. Marka saaxiib yaal, ciyaarahaas xiisaha badanaa dhaceen. Sidoo kalena caawa ciyaaraa jiraan, saaxiib yaal. Xalay saddex ciyaaraa dhacday, caawa saddex kaloo ciyaaraa jiraan, saaxiib yaal, oo xiise leh. 2 saac oo habeennimo, waa sidii xalay oo kale, 2 saac oo habeennimo waxaa bilaabi doono xulka qaranka Ivory Coast Iyo weliba qaranka kale ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Norway, Haaland iyo Amad Diallo ay iswajahayaan. Shaxda waa haysaa, soo maaha? Yan Diomande iyo weliba Martin Odegaard, xisaabta waa isku aadan tahay. Labadaas xul ayaa dagaalamayaan, midaa soo bixi doona labadooda. Yaa isleeda wuu soo baxayaa? Qaybta commentiga la soo wadaag. Surprise-kuna waa jira. Aniga Afrikaantan jira, Ivory Coast aniga wataa. Ha, Morocco xala waa noo soo baxday. Weli waa libaaxyada Africa, waa qoladaas Carabta, Yurub oo dhan aan u hayaaba Maroccaanka. Ha, kuwaan Norway ne caawa lagu kala baxaa, Ivory Coast ku kala baxayso. Maxaa ku xigo ciyaarta? Ciyaarteeda waa tanaa, xulka qaranka Sweden iyo waxaa isla ciyaari doona Faransiiska. Waa la kala awood badan yahay, realityga fiican. Kana Faransa ugu cadcad soo bixitaankeeda. Faransiiska koobka dhanaa loo saadaalinaya. Faransa ayaa kan ugu cadcad soo bixitaankooda. Faransa kan haddii ka gudubta xitaa waxay la ciyaarayaan xulka qaranka Paraguay. Inkastoo xulalka loo saadaalinaya hawada lagu cunayay, laakiin Germany iyo Holland tabar badan awalba ma jirin, laakiin Faransiiska tabar waa jirtaa. Faransiiska weliba xulalka kale way ka awood badan yihiin aniga qaba, xitaa Argentina way ka awood badan yihiin. Sababta maxay tahay? Raggaan marka la yihahdo difaacashadooda way fiican tahay. Physical markii la yiraahdo cid ku awood badan ma jirto. Intay xoog leeyihiin maarata daaficooda u fadhiya markino Saliba iyo Upamecano iyo kii aawo tareegii Theo Hernandez iyo duwaha kii Barcelona aad taagan, Maignan ka dambeeyo dhexda, Tchouameni iyo waxay haystaan iyo Rabiot. Afarta weerarkan horta ma iska celi kartid. Benchiga haddana rag tayalaha uga soo kaca. War xulka keliya ee dhammaystiran aniga arkaayo waa Faransiiska. In musiibo kale ku dhacda maahane awood lagu reebi maayo. Faransa experience-na uu leedahay, labadii koob adduun u dambeydana final leba joogeenba, last two World Cups final joogeen. Deschamps-kii waday ee waxaan marxaladahan yaqiinane waa hogaamina. Marka shakigama jira aniga Faransiiska. Ciyaarta ugu dambeeda marka salaad subaxi soo geli doonto, ha ciyaar jilcana xaggana laga geeyey. Annaga hadda macnaha Mexico iyo Ecuador, waa Mexico iyo Ecuador, Latin American waa isku baabaa. Adinka yaa soo baxaya isleedahay? Bal qaybta commentiga kusii wadaag, saaxiib yaal. Ciyaaraha koobka adduunka way sii xiisoobayaan, saaxiib yaal. Weliba xalay wixii dhacayne surprise waa noo hormaraa isleeyahay. Surprise kale caawa ma dhici karaa? Xulal kale waaweyn ma la reebi karaa? Bal aragtidaada qaybta commentiga la soo wadaag. Intaasaa kaga tegaya, saaxib yaal, ciyaaraha koobka adduunka oo ku dheeraaday. Bal aan gudagala, saaxib yaal, suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la xiriirtay wakiilka Marcus Rashford, waxa ayna ku wada hadleen, sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyey, saaxiib yaal, in ciyaaryahanka lagu wargeliyey inuu kusoo laabto xerada tababarka Manchester United, pre-seasonkana uu qayb ka noqon doono kooxda Michael Carrick. United waxay ku wargeliyeen wakiilka ciyaaryahanka inay rabaan xiriirkii Rashford iyo Manchester u dhexeeyay in lasoo nooleeyo oo la wanaajiyo. Meeshana lagama saarayo haddii imaado dalabkii lagu iibin lahaane priority-gaa la siinaya. Yacni koox ku iibsata haddii imaato waa lagu iibinayaa, haddii aan la heenine, yani ayaan hore sidii banaanka lagugu hay ma lagugu haynaya. Haddeertaan waa lagu soo dhaweynayaa, tababarkaa kooxda la qaadanaysaa. Haddii koox ku qaadata la waayo, tiimkaa kamid noqonaysaa. Rashford isaguna waa uu aqbalo leeyahay, waa uu soo dhaweeyey, diyaaruun u yahay inuu tababarka Michael Carrick qayb ka noqdo. Ruben Amorim meesha waa ka tegay, isbedelaa dhacay, Michael Carrickaa imaaday. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, United xitaa suuqeedii garab ciyaartoodii qaaliyay noqdeen. Kaagayna waxaa laleeyahay 30 milyan iyo 40 milyan ma ka bixinayay. Marka xaaladdu waa hore, Rashfordkooda inay iska sii heesan doonaan ayay u badan tahay, saaxiib yaal. Marcus waxaa isleeyahay aniga xoogaa leesnimadaasi waxaas marka laga reebo maahane, back up fiican waa noqon karaa. Line up le inaad ka dhigatid aa lugooyaa, laakiin back up fiican uu noqon karaa Rashford. Kooxaha markay dhacaan oo raacasho badan aysan rabin oo attacka rabtid inaad kusoo darsatid, Marcus dhamaystiro fiican wuxuu ku noqon karaa iyo trade fiican uu kugu soo kordhin karaa. Marka Rashford waxaa leeyahay, saaxiib yaal, kama dhigna in lagu soo celiyo tababarka in 100% uu sii joogi doono Manchester United, sida Fabrizio sii xaqiijinayo. Marka ninkan waxaa laleeyahay gacan furnaa lagugu soo dhaweynaa, pre-seasonka soo xaadir, kooxda la tababaro, horyaalka isku diyaari, haddii dalab yimaado waa lagu iibinaa. Taasaa priority number one. Ma imaan waaye, ma la waaye, waa joogi. Amaah waxa la yidhaahdaba maba jirtaa la yidhiba. Amaah inta lagugu diri lahaa kooxdaana caawinaya la yidhi, no, koox kale amaah Barcelona iyo amaah dambe ma jirayso. Marka saaxib yaal, ninkii Marcos ahay maanta updatekaasa kasoo kordho. Sidoo kale, saaxib yaal, jariidada Athletic waxay xaqiijisay in Manchester United ay indhaindheyn ku hayso xidiga Jarmalka qadka dhexe kaga ciyaaraya ee lagu magacaabo Nmecha, kaasoo Borussia Dortmund dhexda kaga ciyaara. Sheeka Jarmalka waxaa jira Manchester United nin u qaabilsan oo director oo Vivell lagu magacaabo, saaxiibyaal, ciyaartooyda Jarmalkana la socda dhaqdhaqaaqooda iyo bandhigooda. Ninkii saska keenay isagu ahaa. Haatan waxaa leeyahay Manchester United wuxuu ku push garaynayaa Nmecha, hala qiimeeyo leeyahay, isagana hala fiiriyo. Premier League haddii wixii shaqaali noqdaan banaanka aan ka adeegano. Marka Nmecha Markiisa hore xitaa wuxuu kasoo baxay, lagu leeyahay, akademiyada Manchester City oo kasoo baxay. Waa nin Ingiriiska yaqaanay. Xilligaasna akademiyada Manchester City waxaa director ka ahaa kooxda Manchester City ninka haatan Manchester United joogo ee Jason Wilcox, agaasimaha ciyaaraha Manchester United ninka hadda ah. Markaa Manchester City uu ka shaqaynayay, ciyaaryahankan waa uu yaqiinay, ragga shaqadaas meesha ka wada u ahaa. Marka si goonin uu u yaqaana ciyaaryahanka ninkaa. Marka waa la tixgelinaya laleeyahay, sida Fabrizio Romano uu sii xaqiijiyay, saaxiibyaal. Warbixintii xalay aan idinla wadaagay maanta ayay dhammaan wada xaqiijinayaan. David Ornstein oo The Athletic iyo Fabrizio Romano dhammaan waxay xaqiijinayaan inaysan Manchester United kullu dhibaato ku noqonaynin iyo bixitaankii uu baxay, dhaawacii soo gaaraan dhehe Manuel Ugarte. Dhammaan waxay isku raaceen, saaxiibyaal, in United qasab ay tahay marka in laba xidigoo kale la keeno qadaxa ka ciyaarta. Ederson waa gadan yahay, macnaa xagga dhig, laba xidigoo qadaxa ka ciyaarta waa la keenaya. Mateus Fernandesna hadda priority koobaad u leeyihiin, mid kalena waa la keenaya. So midka kale waxaa la fiirin doonaa haddii Premier League ciyaartoydoodu qaali noqdaan, banaanka inay mid kale ka keenaan. Nameejahaas oo kale Ederson ay Talyaani ka keeneen, mid Jarmal ka keen, mid Talyaani ka keen, midna Premier League ka keen. Qorshe noocaasna waa suuragal aan leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, macalinka Chelsea ninka lagu magacaabo Xabi Alonso wuxuu leeyahay Real Madrid hadday rabto inay Enzo Fernandez qaato, Tchouameni u dhaafin uu leeyahay. Tchouameni Manchester dheedheeliya ku qaadan inuu leeyahay. Ninka Tchouameni aad iyo aad ula dhacsanaa markii uu joogay Xabi Alonso, wuxuuna u ahaa number one ninka number 6 u ciyaaray. Ha weliba marka qaar daafac xitaa u adeegsan jiray. Ninkaa positiono badan uu ku geli karaa. Marka Tchouameni wuxuu leeyahay u baahanahay hadday dhacdo in Enzo Fernandez, wuxuu leeyahay hala ii keeno Tchouameni bedelkiisuu leeyahay. Marka maamulka Chelsea taasuu ku wargeliyay, saaxiib yaal. Waxaa leeyahay listiga ku darsaduu leeyahay Tchouameni. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaan awoodeeda iskugu geynaysa kadib saxiixii ay kusoo iibsateen Anderson aan dhahaa xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali, siday kaga dulqaadi lahaayeen kooxda kubadda cagta Spurs. Ninka Spurs uu ku dhawaa, laakiin ma ka marneen Manchester City oo mar walba xiriirkeedu joogto u ahaa, saaxiibyaal, laftirkooda oo ciyaaryahanka wakiilkiisa waa ay la hadlayeen. Hadda waxay rabaan inay dardargeliyaan heshiiska ciyaaryahanka, waxayna diyaar u yihiin, aan leeyahay, saaxiibyaal, in kooxda kubadda cagta Newcastle United ay miiska u saaraan 95 milyan oo pound. Ha fartaa laga saaraa kooxda Newcastle United. City waxay leedahay meel lacag u baahan war wax kama taro, waqti iyo muuqalmo maa naga daysaan. Waa lalabada Manchester ee meesha ku hayaan. Waxaas waxay dhaheen annaga shaqadeenna ma ahan, carabaana la yidhaha, lacagti waa haynaa, ninka waa qiimeynayna, kooxdan 100 milyan ku qiimeyn Soomaaliya, 95 milyan wejiga oo waa dhowdihiina la leeyahay. Marka idinkaa wax lala heshiishiin kara ah kusoo dara 10, kusoo dara 15, kusoo dara allaha waa ku darayaan, waa qaadanayaan. Marka City waqti la dhumiyo ma rabnay leeyihiin, waana suurtagalnimo weyn leeyahay. City ciyaaryahan kaloo qad dhexe rabtaa inay qaato. Xaaladda waxay u begi leedahay ninka lagu magacaabo Rodri, kaasoo laga cabsi qabo inuu kooxda iskaga tago. Dhanka kale, saaxiib yaal, wararku hod waaye maanta. Manchester United waxaa lagu wargeliyaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Alex Scott waa ay xiiseynayeen, qiimeyn iyo waxbay u tageen. Waxaa la yidhi ninkan 80 milyan oo kaasha hadda rabnaa, hadduu baxaayo aysan soo maahan nagama tegayo, heshiis cusub uu saxiixayaa. Number one horta inaan iibinaba horta ma rabno, inuu seasonka soo socdo nala sii joogaa rabnaa. Sidaa daraaddeed qandaraas cusubaa laga saxiixa ciyaaryahanka, waxaana lagu xiraa qandaraaskiisa lacag oo lagu burburin kara qandaraaskiisa. Lacagtaas 80 milyan waaye. 80-ka aan ku xiri rabnaba hadda baxsha qaata, aysan ahayn noo nabadgeliya ciyaaryahanka inuu noo joogaa rabnaa. Marka xaaladda xidiga lagu qaadan karaa leeyahay Alex Scott way soo yara adkaanaysaa leeyahay, saaxiib yaal. Keliya Unitedna ninkaa ma doonayso, Arsenalna waa xiiseynaysaa iyo weliba Liverpool, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka kusoo xiraya, saaxiib yaal, wuxuu yahay macalinka Brazil ayaa wuxuu ka hadlay xalay Neymar Jr inuusan ciyaarta soo gelin. Qorshaan dejino uu leeyahay, wuxuu qorsheenu ahay uu leeyahay haddii bareejada imaan weyso 60 ilaa 65 daqiiqo, waxaa rabnaa Neymar inaan soo gelin uu dhahay. Bareejadii aan noo imaato dhahay. Haddana waxaan u diyaariyo dhahay extra timeka ciyaarta inuu soo galo, sababtaa hore waxbaa laisla sii gaari karay. Sidaa daraaddeed extra timekina lama gaarin uu dhahay, 95 daqiiqo waa lasoo afjaray qoladii. Marka wuxuu leeyahay markii bareejada timaaday kooxda sidai iskula heysatay inaan interrupt gareeyo ma rabin uu leeyahay. Qaab fiican nagu socota, Neymar meelo kasoo gala ma lahayn, laakiin haddii extra laisla aadi lahaa markaa waa u baahnaa lahayn uu dhahay inaan u keenno, isagana wuu nala ogaayo uu dhahaa, taa waa iska warqabnaa. Marka hal isdejiyo leeyahay, Neymar aniga ma necbi, xulka siduu ku guuleysan lahay qorshihiis unbaa dejinayn uu leeyahay saaxiib. Marka Carlo Ancelotti macallin cabqari waaye, guushiisana yaqaano. Qodobkaas oo dambe barnaamijka, saaxiib yaal, waxay soo kordhay barnaamijyadan kale ayaa noo ballan. Maalin wanaagsan.